Badan oo qoyan ay qallajiyaan. Qof walba oo reer Afgooye ah, sir aan siinayo waxay tahay: haddii qadiyad lagaa dareemo ama waayeelkaaga soodinta uu yaqaano, dil in la laayo ayaa lasoo qorsheeyey, waxaana la hirgelinayaa nidaamka Irir Samaale. Haddii qish yar kale aan ku siiyana, Irir Samaale dadka wata ee maalgelinta ugu badan ku dhiiba haddaan kuu sheego, waa yaabaysaa. Ururkaasi macnihi dad way ku shaqaystaan, laakiin dadka ugu badan ee ma arkayse macnihii aan loo malaynaynin maalgeliya qabiilaadka ugu badan haddaan kuu sheego, number one waxaa ka ah qabiilka la yidhahdo Duduble. Dudublihii daraad carruurtiisii lagu jarjaraayey Qaayib iyo dhulkaasi Galguduud oo Saleebaanka ay jarjarayeen, intay kufsadeen hablahooda, haddana googooyey oo jarjaray, nimanka ugu maalgelinta badan ma arkayse macnihii ururka Irir Samaale, macnihii koonfurta Soomaaliyana in la qabsado u ololeynaya, waa Duduble qabiilka la yidhaahdo oo Habargidir la dhashay ama adeer u ah, haddaad ogtihiin. Haddii kale iyagana weeye nimanka qori caaraddii si ka duwan dhulka u qabsanaya oo ma arkayse tuulooyinka intay tagaan, waa shaqada ugu xun, waa ninka qoriga wataa ron. Tuulooyinka intay tagaan oo dhulka Mayland ayay dadka baadiyaha jooga waxay leeyihin: "Masaajid baan idin dhisaynaa." Tuuladaasi masaajid bay u dhisaayaan iyo minaaradiisii oo kala socda. Masaajidka markay meeshaan ka dhisaan duurka cidlada ah, 2 kilomitirna waxay ka dhisaayaan minaaradda. Yaa ku tukanaya masaajid iyo minaaradiisii baadiyahaasi duurkaasi laga dhisay? Dadkii aba le-anaye. Maxay ugu tala galeen dadka aaggaasi jooga? Waxaa weeye way u abtiriyaan, abtir buug iyo qalin lagu soo qoray bay u keenaan. Waxay dhahaan: "Idinku meeshaasi meeshaasaad ka soo jeedeen, ku soo abtirsada, lacagaa la idiin qorayaa." Markaasi kadibna macnihii haddii aaggaasi ay haystaan culimmada lugaysa, waxay ku soo daabulaan qoysas iyo caruuro familo iswata oo tuuladaasi ama meesha masaajidka ay ka dhiseen lagu deegaamaynayo. Waa inta doorbinka inta badan aanay qabanin, taleefanada cellphoneka aan loo ogolayn. Horta Duduble shaqadaasuu wadaa, haddaad ogtihiin. Haddii kale waxayna shuraako ku yihiin Axmed Nuur Jimcaale ninka la leeyahay iyo Ismaaciil Cumar Gelle. Axmed Nuur Jimcaale oo Sacuudiga jawaanada ku tali jiray bundadaha, ma arkayse macnihii, iyo Geele ayaa iskale Salaam Bank, furihii Soomaaliya iyagaa maamusha. Waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geelle xaafadan Daarusalaam la leeyahay, ma arkayse, guryihiisaa ku yaalla, waad ogtihiin. Qadraxayd iyo daraad markay Jabuuti ka yimaadeen oo ay Xamar yimaadeen, waa tii booqasho ay ku tageen oo waddooyinka loo xiray. Marka horta dalka sidaasaa loo maamulanayaa. Ururka Irir Soomaalina maanta qishaan kaa siiyey cidda ugu badan ee wadaa waxaa weeye, ma arkayse macnihii, Duduble ayaa maalka ugu badan dhiibaaya. Waayo, wuxuu yidhi: "Xalay adoo Berbere noogu yimaaday ku riyooday." Hadha hadha ha Berbere waa imaanayaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan u galo Buulo Burte. Qaraxa laga sheegaya, laakiin ma xaqiijin karno, laakiin Afgooye qarax inuu ka dhacay baan ognahay. Qaraxyadana waa taako taako, waa laydinku soo socdaa Digil iyo Miriflow. Sanaag waxaa la sheegay iyaduna dhacday yar oo argagaxle inay ka dhacday. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan aan usoo galnay. Sanaag waxaa degan Daarood iyo Dir ayaa degan, ama Isaaq iyo Warsangeli iyo Dhulbahante, intaba way degan yihiin, iyo Gurgure iyo Gahayl iyo Sawaaqroon. Ma dhibaan xataa in laga helaayo waan rajaynaya, iyo ma arkayse Ogayslabe oo ma arkayse asalkoodu Bangaladesh ama Hindi ah, laakiin maanta cidna aanay ka Soomaalisanayn oo dad sharaf leh ah. Waxaan rabaa marka inaan u noqdo dhacdadan la sheegaayo ee ka dhacday Sanaag. Waa maxay? Waxaa la yidhi gabadh 8 sano jir ah ayaa waxaa la yidhi waa la kufsaday. Markii la kufsaday kadib gabadhaasi, sida la sheegay, indhahaa laga riday, indhahaa laga tuuray iyadoo nool. Haddana markaas kadib ayaa surka macnihii laga qalay. Haddana markaas kadib ayaa midi la gelgeliyey. Haddana markaasi kadib iyadoo kooma ku jirta ayaa cisbitaal hadda ay taallaa, sida la sheegay. Marka dhacdadan hadday jirto, gabadha waa la soo sawiray. Maxaa ku kalifaaya gabdhaha iyo ragga maanta Soomaaliya? Gabdhahaa badan maantay, qof walba xataa afar naagood ayuu guursan karaa ama saddex naagood haddii kartidiisu ay tahay waaye, oo naagtaada aadan ka cabsanaynin oo dayuus aadan ahayn oo haweenkaaga aad qancin kartid, waa haddii, laakiin halaaba kugu filanba. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye.
Intaan oo dumar oo yaalla, xitaa qofka hadduu Ilaahay uusan ka xishoonaynin, uu kufs macnihii uu macnihii galmo xaaraana uu samaynayo, kuwo galmo xaaraana diyaar u ah oo ma arkaysa qaangaadh ah ayaaba meel walba laga heli karaa. Maxaa ku kalifi karaa cunug 8 sano jir ah? Afgooyana hadda ka hor way ka dhacday, ilmo gelladii ah, saddex saddex jir ah ayay Habargidir ay ku kufsadeen degmada Afgooye. Hooyooyinkooda inta laga qaaday beeraha lala tegey ayaa markii dambe la isku soo furay. Cisbitaal Madiino waa tii la dhigay iyagoo kateetar ku xidhan la soo daynayay. War waxaan macnihii damac naageed miya, raganimo miya, shahwa ay haysa miya? Waxaan maxaa lagu tilmaami karaa? Marka waxaan dhihi karaa dalkan waa dal lagu soo duulay oo dad qandaraasya soo qaatay, fitan macnihii u yimaaday oo fulinaya. Caruurahan keliyaha lagala baxayo, caruurahan la kufsanaayo, raggan la kufsanaayo, waxaan filmaanta macnihii qofka inta dumarba ha noqday laga duubaayo. Hadda baraha bulshada waxaan arkayay gabar, ma arkaysa, ooyeysa oo leh, ma arkaysa, macnihii muuqaal baa la iga duubay oo qarsoodiya waa la isoo qarxiyey. War Islaam Allow, dadku may xishoodaan? War xaaskaaga maa ka xishootid niyow? Okay, adina haweenay, ninkaaga maa ka xishootid? Haddii xataa aydan isqabinin, laba qof oo Soomaali baa tihiin. Haddii ceeb aydin dhex martay, wixiina maa qarsataan? Oo ma arkaysa wax walba hadday dhacaan, ma arkaysa barnaamijkaasi maa kor uga baxdaan? Waxaa la ii soo diray marka sawirka gabadhaasi. Dhegaystayaal, daawadayaal, sawirkaasi wuxuu xoojin karaa, ma arkayse, dhacdadan inay dhacday sida aan qiyaasayo. Waa kan, waxaa la yidhi koomay ku jirtaa, indhaha waa laga tuuray lagulaha. Cunugan 8 sano jirka ah oo ma arkayse macnihii la kufsanaayo, haddana indhaha laga tuuraayo, haddana ma arkayse macnihii ee qoorta laga qalaayo, haddana markaas kadib macnihii midi la gelgelinaayo. Wareedha, waxaasi wax ma dhalin miyaa? Iyagu wax lama dhalanin miya? Ma arkayse ilmo ma dhalin miyaa? Ilmo lama dhalan miyaa? Ma arkayse macnihii hooye ma dhalin miyaa? Aabbo ma dhalin miyaa? Adduunkan in laga tagaayo ma oga miyaa? 2 mitir oo qabriya in la gelaayo ma oga miyaa? Oo iilkii luxudkii ciriirigaa in la isgelinaayo ma oga miyaa? Oo ma arkayse macnihii maalinta qaxarka iyo qaawanaanshiyaha Ilaahay hortiisa in la istaagaayo ma oga miyaa? Naftaan Ilaahay baa abuurtay, adiguna Ilaahay baa ku abuurtay. Ama wax dil ama ha dilin, ama daah ama ha daahin, kii dhintay unbaa tahay. Waana khasab Ilaahay hortiisa in la hor istaago. Rabbulcaalamiinna kaamaradiisa ma qarsoona. Haddii marka aad falka samaynaysid, macnihii aanay kaamirada caadiga bani aadamka ku qabanin, tii Rabbi way kula jirtaa, way ka weyn tahay macnihii tan bani aadamka. Marka dadkan arxandarada samaynaayo macnihii maxay yihiin? Maxaan ku tilmaannaa? Aaway sharcigii? Aaway? Haddaba Sanaagta qaybta Puntland inay ka dhacdayaan u malaynaya, ilan Sanaag qaybna Somaliland bay u qaybsan tahay, qaybna Puntland bay u qaybsan tahay, qaybna Waqooyi Bari baa sheeganaysa, iyagoon hadda macnihi gacanta ku dhigin bay sheegtaan. Laakiin qaybta Puntland baan u malaynayaa, laakiin in lasoo hubiyo waay. Haddaba gabarh la yidhahda Caaisha ama Caasha ayaa hadda ka hor iyadana la jarjaray oo ma arkaysa inta la kufsaday bacmadow lagu riday. Okay, kiiskan iyaduna ma sidaas oo kalea laga dhigi doonaa? Ma naqaano, anigu ma garanayo taasi. Marka xoogaha Soomaaliyay, meel walba aad joogtaan, dal iyo dibad, ma ka xanuunsanaysaan macnihii gabar Soomaaliyeed oo 8 sano jir ah waddankeedii joogtaa intoo la wato lasoo kufsado, dad qaangaara ay soo kufsadaan, markaas kadib indhaha laga tuuro? Yacni indhihii aa nagu aragtay waay, waa nagu sheegay waay berri. Haa, gabadhaan ma kufsanay? Haa, hadhowdii kee waaye marka la dhaho, kan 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 ay dhehe indhaha laga tuuray. Haddana markaas kadib shaydaankaa u meerinaaye, ha la dilay lagulaha, kow ha looga siiyo. Marka nolol iyo geeri baa looga tegay, waa la bireeyey. Soo ma aragtid? Waa kan. Ay waxaan maxay ahaayeen marka? Waa barnaamij sixir ah oo laga soo miin guuriyey dalal ka mid ah Africa. Warniyo, anigu waxaan waxay yihiin ma ogi, because cunug sideed gabadhan waxaa la yidhi, waxaa lagu sheegay Samiire Cabdikariim. Haddee Cabdikariim waa nin raga oo aniga oo kale, adiga oo kale ah. Ninna ma yeelayo gabadhaada ayaan kufsanayaa, indhahaan ka tuurayaa, waa qalayaa, midiyaan gelgelinayaa. Warniyow, nin ogol male. Rasuulka wuxuu ku yidhi, wixii naftaada aad u qaadday nafta walaalkaaga u qaad. Nebi Maxamed waa uu diiday, ma arkayse, macnihii waxaan la samaynaayo xaqullaahi xaqan. Horta ma arkayse macnihii hal mar nimanyahow, ma arkayse macnihii waa ka xunnaaya xataa soo dhaha haddii damiir aad leedihiin, because waxaan wax la ogolaan kara maan.
Gabadha waxaa lagu sheegay in la yidhaahdo Samiire Cabdikariin. Waxaa la yidhi waa 8 sano jir, waa la kufsaday. Markaas kadib markii la kufsaday ayaa la jarjaray, indhaha waa laga tuuray, surkana waa laga qalay oo waa laga gowracay. Kadibna ma arkayse macnihii dhan walba toorey baa laga gelgeliyey. Marka waxaad dareemi kartaa gabadhan in geeri looga tegay, laakiin alla dilaa dhinta ha yeeshe ee sankaraatul mowt bay saaran tahay sida la sheegay. Hadda waa kan cisbitaalay taallaa baa la yidhi, indhaha waa laga duubay, ma arkayse, gobolka Sanaag. Marka Puntland sidee bay u dhaqi doontaa, ma arkayse?